Wacan daawadayaal, magacaygu waa Saare Xuseen. Kusoo dhawaada warka habeenee warbaahinta Galgaduud. Qodobada caawa warkaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay magacyada horjoogayaal laga dilay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo howlgal ay fuliyeen ku burburiyay saldhigya Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xarig jaray laamiga degmada Taleex. Iyo dowladda Puntland oo sheegtay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeen ee warbaahinta Galgaduud.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 4ta Oktoobar sanada 2023-ka, waana fiidnimo Arbaca sii baxaysa, Khamiisina soo galayso. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkii oo kooban. Haatana warkiio fidsan aynu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weheliye guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xarig jaray wadada Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa qodobka inoo koobaya waryaheena Qadar Macalin Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin oo wehelinayo ayaa xadhigga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan oo dib u dhis uu ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka halbowlaha ah ay kor u qaadayaan nabadda, ganacsiga iyo horumarka kala duwan ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir siday uga go'an tahay soo nooleynta bilicda iyo horumarka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku suntan tahay. Xarig jarka kadib, mas-uuliyiinta oo madasha hadallo ka yidhi ayaa sheegay in caasimadda Soomaaliya ay tahay isha dalka Soomaaliya ayna u baahan tahay in la dhowro. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Hodan Mudane Cali Fahle oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dib u dhiska waddada muhiimka ah ee Taleex. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo madasha xarig jarka ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah siinayo dib u dhiska wadooyinka caasimadda iyo horumarinta bilic soo celinta magaalada. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo madasha hadallo ka yidhi ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya inay ilaaliyaan nadaafadda iyo daryeelka wadooyinka, islamarkaasna ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir oo gacanta ku haya dib u dhiska jidadka caasimadda Soomaaliya. Wadadan oo muhiimad gaar ah u leh isku socodka bulshada caasimadda ayaa lagu dhisay barnaamij $1 dalkaaga ku dhiso ah oo qayb ka ah qorshe ay bulshadu uga qayb qaadanayaan dib u dhiska magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay magacyo horjoogayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada horjoogayaal lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobka waxaa inoo soo koobaya waryaheena Ubax Cabdulaahi Cabdulle.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa goordhaweed waxa ay soo saartay bayaan ay ku shaacisay tirada magacyada iyo xilalka horjoogayaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa liiskan dowladdu ay soo saartay qeyb ka ahaa horjoogayaasha lagu dhaawacay dagaaladaasi iyo weliba kuwa baxsadka ah ee lagu raadjoogo, kuwaasi oo magacyadooda lagu soo saaray bayaanka. Dagaalo toosa iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo ururka Al-Shabaab jab xooga lagu gaarsiiyey ayay dowladdu sameysay labadii bil ee lasoo dhaafay. Ilaa 19 horjooge ayaa lagu qaarajiyey dagaalada ka socda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horjoogayaasha la dilay howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xuseen Qodax Madoobe, waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii qaraxyada ee Hirshabeelle. Salaad Cali Geedi waxa uu ahaa ku-xigeenkii jabhadda ururka Al-Shabaab ee Galmudug. Olol Cali Guuleed waxa uu ahaa ammaanduulihii jabhadda ee Galmudug. Maxamuud Bashiir Muuse oo ahaa madaxii jabhadda ee gobolka Mudug, iyo Ciise Bare oo isna ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in beegsiga lagu laayay in ka badan 19 horjooge ee kooxda ururka Al-Shabaab ay usii dheer tahay 1650 dagaalame oo lagu dilay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 550 dagaalame. Dagaalka lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab oo labadii bil ee u dambeeyey si qorshaysan.
Oo aan hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay ururka Al-Shabaabkii ku dhuumaaleysan jiray deegaanadaasi. Magacyada horjoogayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee la dilay iyo kuwa baxsadka ah iyo kuwa isi soo dhiibay ayaana waxaa ka mid ah horjooga Khaliif Gaambe, waa dhaawac, waxa uu ahaa horjoogaha ugu sarreeyay ee jabhadda ururka Al-Shabaab ee Galmudug. Horjooga Salaad Cali Geedi waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenka jabhadda ururka Al-Shabaab ee Galmudug. Horjooge Olol Cali Guuleed waa la dilay, waxa uu ahaa ammaanduulihii jabhadda ururka Al-Shabaab ee Galmudug. Horjooge Maxamuud Bashiir Muuse waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii jabhadda ee ururka Al-Shabaab ee Mudug. Horjooga Shuuka Cali Dheeg waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenka ammaanduulaha jabhadda ururka Al-Shabaab ee Galmudug. Horjooga Ciise Bare waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Galmudug. Horjooge Xasan waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii waxa ay ugu yeeraan fursanaanta ee ka howlgeli jiray Galmudug. Horjooge Maslax waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Galmudug. Horjooge Cabdulaahi Ciilow waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenka jabhadda ururka Al-Shabaab ee ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooge Coosaad waa la dilay, waxa uu ahaa nin kale awoodda saddexaad ee jabhadda ururka Al-Shabaab ee ka howlgeli jirtay Hirshabeelle. Horjooge Cabdulaahi Xuseen Koodax Barre waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii qaraxyada ururka Al-Shabaab ee Hirshabeelle. Horjooge Saylici waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii warbaahinta ururka Al-Shabaab ee Hirshabeelle, isagana waa la dilay. Horjooge Bagax waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii weerarada ururka Al-Shabaab ee Hirshabeelle. Horjooge Dabaashe waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooge Sheekh Cabdi waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii waxa ay ugu yeeraan fursanaanta ee ka howlgeli jiray gobolka Hiiraan. Horjooge Muhaajir waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii maaliyadda ee gobolka Hiiraan. Horjooge Axmed Maxamed Xerow ama Naadir waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii maleeshiyaadka gurmadka ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Horjooge Axmed Maxamed Xerow waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii maleeshiyaadka gurmadka ururka Al-Shabaab ee Hirshabeelle. Horjooge Shucayb waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii dabagalka maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ururka Al-Shabaab ee Hirshabeelle. Horjooga Yoonis waa la dilay, waxa uu ahaa horjooga kooxeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle. Horjooga Cabdijabaar waa la dilay, waxa uu ahaa horjooga kooxeed ka howlgeli jiray Hirsagana Hirshabeelle. Horjooga Nuurdeeq waxa uu ahaa nin kale awoodda saddexaad ee ururka Al-Shabaabta ku sugnayd Galmudug, waa uu soo dhiibay. Horjooga Yuusuf Gaab waxa uu ahaa horjooga jabhadeed ka howlgeli jiray Galmudug, waa uu soo dhiibay isagana. Nuur Gacal waxa uu ahaa horjooga jabhadeed ka howlgeli jiray Hirshabeelle, isaguna waa uu soo dhiibay. Horjooge Xasan Nuur waa baxsad, waa madaxa jabhadda ururka Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe. Horjooga Yuusuf Cali Ugaas waa baxsad, waa madaxii gobolka Hiiraan ee ururka Al-Shabaab. Horjooga Nuur Macow waa baxsad, waana ku-xigeenka madaxa ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Horjooge Mahad Gaab waa baxsad, waa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray gobolka Hiiraan. Horjooge Yuusuf waa baxsad, waa horjooge kooxeed ka howlgeli jiray isagana gobolka Hiiraan. Horjooge Maracadde waa baxsad, waa ku-xigeenka madaxa gobolka Galgaduud ee ururka Al-Shabaab. Horjoogaha ugu dambeeya waxaa lagu magacaabaa horjooga Nuunuule, isagana waa baxsad, waxa uu ka mid yahay horjoogayaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug.
Howlgal lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen ayaa ka dhacay deegaana hoostaga magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Maxamed Cabdi Silfa ayaa warbixinta inoo dhamaystiraya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weeraro culus ku qaadeen Al-Shabaab ku sugnaa aagga degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Ciidamada oo isgarabsanaya ayaa weerarkooda ku beegsaday tuulooyin hoostaga degmadaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Qoryooley oo la hadlay warbaahinta dowladda wuxuu sheegay in howlgalkan ay ku gaareen deegaano horley ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Taliyaha wuxuu sheegay in aroortii hore ciidamada daraawiishta iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka degmada Qoryooley, gaar ahaan tuulooyin hoostaga ah degmadaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guulo waaweyn ay ka gaareen weerarkaasi ayna ku dileen ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxauu taliyuhu sidoo kale sheegay in deegaanadaasi ay.
Ay ku dhibaateey jireen dadka, islamarkaana ay Al-Shabaab uga dileen ku dhowaad saddex ruux oo maleeshiyaada, islamarkaana meydkooda ay qaateen, sida hadalka u dhigay, iyaga dhankoodana aysan wax khasaaraha soo gaarin. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasi ku daray in goobaha lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna sii wadi doonaan howlgallada. Waxa uu sheegay in goobahan lagu dagaalamay ammaankooda si weyn loo xoojin doono, islamarkaana laga ilaalin doono amniga degmada Qoryooley, balse howlgalka uusan halkaasi ku istaagi doonan oo sii socon doono. Shabeellada Hoose ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay Al-Shabaab, waxaana inta badanba ka dhaca dagaallo xoogan oo geysta khasaarooyin kala duwan. Al-Shabaabka ku sugan degmada Qoryooley deegaanada hoostaga ayaa mararka qaar isku daya inay la wareegaan degmadaasi oo ay weeraro xoogan ku qaadaan, waxaana dhowaan weerar xoogan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi iska difaacay ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda oo dib ka soo gaaray degmadaasi.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaa qodobka inoo koobaya wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Boqolaal ka tirsan bulshada reer Matabaan ayaa halkan oo ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan isugu soo baxay si ay u weyneeyaan dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadan oo heed mid si heersaraa loo soo agaasimay laguna xusayay dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay culimowdiin, bulshada qaybahooda kala duwan, arday, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaliinta maamulka Hirshabeelle Macal Nuur Cilmi Kare, maamulka degmada iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Dadka kasoo qayb galay xafladan ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta siirada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Asaga oo mu'miniinta u sheegahaya waxyaabihii nicmooyinkaa ee uu galay ayaa wuxuu ku leeyahay aayad Qur'aan ah: "Laqad mana Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu galladaystay oo fadligiisa uu ku manaystay dadka mu'miniinta ah.
Salaatullah salaamullah calayka yaa rasuul Allah. Alaa yaa Daaha Cabdullah أغث لنا وأهل الله بك نرجو رضاء الله بادر لنا وقم لله.
Waxaa la isugu yimid mowduucu yahay xuska Nebi Moxamed. Ilaahay kuwii raaca ha naga dhigo iyadana.
Maxamed ahaa salawaatullahi caleyk inaan maaragtay ku weynayno insha Allahu kariim, annagoo reer Matabaana oon u kala harsanayn qayb kastoo la yahay bulshada. Aan rabno inaan maanta aadna ogtihiin dalka Soomaaliya wax badan oo maanta oo kale diidan inay jiraan. Waxaan leenahay marka qolooyinka sidaas oo kale ah oo diidan kolley ma loo fadhiisan doono insha Allahu kariim.
Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaliinta maamulka Hirshabeelle Macalin Nuur Cilmi iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa bulshada uga mahad celiyey siday uga soo qayb galeen xafladda una soo camireen.
Reer Matabaan aad bay u mahadsan yihiin. Waxay milicda u taagan yihiin ay muujinayaan jacaylka nabigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay cid kasta oo soo qabanqaabisay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay waa ay mahadsan yihiin. Ilaahay hortiisana markhaati ayay noo ahaan doontaa. Waxaa jira dadka laba cabsiyoodaa lagu furaa. Mid waxaa la yeelaa markay xafladahan oo kale jiraan, caqiide ahaana loo cabsiyaa, waxaa la yidhaha waxaasu mashruuc ma ahan. Taasu waa been, culummadiiyaa in badan ka hadashay.
Marka ummadda muslimiinta ah caalamka meel walba ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, ugu dambaynna reer Matabaan ayaan ugu hambalyaynaynaa munaasabaddan iyo maamuuskan qiimaha badan oo lagu xusayo nebigiina qiimaha badnaa, sharafka badnaa, oo adduunka korkiisa lagu sheegay qiimihiisa, lagu sheegay diinka qiimaha uu leeyahay, aakhirana qiimaha uu leeyahay lagu sheegay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadda lagu xusaayo runtii waxaan leenahay cid walba oo qayb ka aheyd maamuuskeeda, ka soo qaybgalkeeda, abaabulkeeda waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay ajar dheeraada Allah idin siiyo.
Matabaan waxa ay ka mid tahay deegaanadii ugu horreeyey ee uu ka bilowday halganka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
Guud ahaan intaa ayaan ku hakinaya war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo fiidnimaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Tabintii soo saarista warka oo anigoo saaraa daawashadiina ayaad ku mahadsantihiin. Inta ka horeysa isma dhaafno.